Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo adduunyada ka jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa hablahan adeerka oo ku kala dhaqan, kala jooga dalka Canada iyo dalka Maraykanka labadaba. Waxaan kaloo ka salaamayaa, maxaa tahay, carruurtayda. Waxaan kaloo ka salaamayaa gabadhayda aan aadka u jecelay. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacbiga reer Oodweyne dhammaantoodba. Waxaan leedahay ciid mubaarak.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Anigoo magacaygu yahay Injineer Maxamed Keyse Jaamac, una dhashay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay caalamka ku sugan yihiin. Waxaa kaloona halkan aad iyo aad salaan qaaliya u marinayaa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha qaranka, golaha hadday tahay golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamanka. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala haynagu ciidsiiyo ciid tan la mid ah. Waxa kale oo aan halkan doonayaa inaan insha Allahu munaasabadan ciidka uga faa'iidaysto dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool dalka inay iska kaashadaan khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo baneeyey, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey inaynu wixii khayra iska kaashanno, oo ay ugu horreyso wixii horumarka ummaddu ay ku jirto, haddii ay tahay waddooyinka dalka laga bilaabay in loo dhiso waddanka, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo kor loo qaado. Dhammaan ummadda muslimiinta ee waddanka ku nool waxaan ku dhiirigelinaynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha khayraadka ilahay dartii ay uga qayb qaataan. Waxaanan leeyahay insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiisa barbashbashiye baraaqo ku ciid Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka bilayska, oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halka ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaana leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak maleh dhammaan muslimiinaha dhammaantood, gaar ahaan Somaliland. Marka hore halkan waxaan hambalyo salaan uga dirayaa hooyada iyo aabbahay, Deeq Maxamed Ibraahim iyo Amine Ibraahim Caynaashe. Mar labaadka waxaan ka salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga. Mar saddexaadka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa, saddexda gole qaran ee dalka. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan kaloo salaamayaa oon halkan ka ilaawo inay ugu horreysiya ahayd TV qaranka oo aad iyo aad had iyo jeer ugu heelan duubista gobolka Oodweyne. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan ka salaamayaa dhammaan islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamayaa kooxda warbaahinta TV qaranka Jubbaland socota. Aad iyo aad baan u salaamaya Somaliland oo dhan. Waxaan ku bilaabay, waxaan horta aad u salaamaya hooyada, aabbaha iyo ehelada iyo qaraabada. Waxaan ku xigsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland iyo ciddii islaamka ee nagala qayb qaatay ciidda farxadda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda gobolka Daadmadheedh, barisaabka, guddoomiyaha, xildhibaanada. Waxaan kaloo halkan salaan aad iyo aad ugu qaalisan uga diraya madaxweynaha iyo labada gole iyo wasiiradiisa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamaya oo kale saaxiibaday oo ila fadhiya oo ka mid ka yahay Maxamed Nuur, Maxamed Nuur. Waxaan kaloo ka salaamayaa saaxiibkay oo ah xogayaha dowladda hoose, Axmed Maxamed Sileeyo. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkii Axmed Muhiib. Waxaan kaloo ka salaamayaa habarartay oo joogta Hargeysa iyo carruurteeda Abi Cawaale iyo odaygeeda. Waxaan kaloo ka salaamayaa abtigay iyo carruurtiisa oo joogta caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo ka salaamayaa saaxiibkay Khaalid Xaashi Daraan. Adinkana aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Meel kastay daafaha dunida ka joogto waxaan ku salaamayaa Ciidal Adxa awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamayaa Shacabka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaan gaar ahaan salaamayaa dhallinyarta guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, oo runtii ah dhallinyaro aan aad iyo aad u jeclahay, maadaama aan ahay dhallinyaro mar walbana jecelahay in dhallinyarada insha Allah Somaliland noqoto kuwo Ilaahay tuso dalkooda iyo dadkooda. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee saxaafadda oo runtii habeen iyo maalin u heelan inay soo jabiyaan warar kastaoo ka dhaca deegaanka. Waxaan salaamayaa cid kasta oo runtii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacabka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan ganacsatada suuqa. Insha Allah Ciidal Adxa awgeed Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ciidda ciiddeeda isbeddel laga dareemo insha Allah gobolka iyo deegaankaba. Waxaan farriin u dirayaa meeladaha habeenkii tiifiyada lagu daawado oo runtii macaasi badan iyo dhallinyaro badan waxbarashada ku habsaatay. Waxaan iyagana jecelay insha Allah in halkan fariin u mariyo inaannu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonno, meeladahaasna runtii laga mamnuuci doono dhallinyarta, sida ardayda u badan ee daawata tiifiyada musalsalada oo runtii dib uga dhacay waxbarashadoodii. Taas waxaan leenahay waalidiintuna ha ku dadaalaan, meeraduhuna ka waantoobaan soo uruursiga carruurta dhallinyarada ciyaalka ay ku daawasiinayaan tiifiyada meeradaha. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa idinku gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Muuse iyo Cabdikariin iyo bahda kale saxaafaddaba aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Halkan dhammaan meelay joogto islaamka dhammaantii, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloon salaamayaa oon si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamed Axmed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, dhammaan mas-uuliyiinta halkan aan ka salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa maayirka Daadmadheedh, badhasaabka, golaha degaanka. Waxaa kalaan salaamayaa ciidamada kala duwan ee gobolka Daadmadheedh. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka maanta isu xil saaray inay wax qabsadaan ee reer Daadmadheedh ee ah taasoo ah waddada ay isu xil saareen. Si gaara baan u salaamayaa, waxaanan ku boorinayaa si fiican oo hagar baxsan dhammaantoodina uga qayb galaan, madax iyo mijaba. Sidaasaynu ku gaadhaynaa waxaynu doonaynu jecelle wanaagsan, waxaynu necabnayna ee aynu diidanayna aynu kaga gudbaynaa weey. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda kale iyaduna qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee isugu soo baxday ee maanta ku tukatay ciidan, ku tukatay Ciidaludxa, ku tukatay gobolka Daadmadheedh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee tukatay meel kastabaa joogtay ayaannu salaamaynaa, hambalyaynaynaa. Salaantaa ka bacdi waxaannu salaamaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhammaanteed. Waxaa kalaannu salaamaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynihii Somaliland. Sambaliyo hambaliyaannu ku leenahay, salaam wanaagsan baannu ku leenahay. Waannu ku soo gaadhsiinaynaa meel uu joogaba, halkii uu joogaba salaan baannu ku gaadhsiinaynaa. Waxaannu kaloo salaamaynaa madaxdan gobolkan Daadmadheedh gaar ahaan ee abaabushay in waddana loo sameeyo laamiya oo aannu wax qabsanno oo aannu soo urursanno oo aannu annagu ku darsanno, dowladda Somalilandna aannu wixii ay noogu darayso aannu ka codsanayno, annaguna aannu wixii aannu qabsan karayna aanu ku darsan karaynana aannu urursanno. Marka aan laamidaa naloo sameeyo, naloo gacan qabto, nalagu sagootiyo, si wacan naloola qabto madaxda Somaliland. Sidaasaannu ka codsanaynaa dhammaanteed meela joogtaba, ta Daadmadheedh iyo ta Somaliland oo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Daadmadheedh waxaan ugu baaqayaa inaad qayb lixaadla ka qaadataan sida aa waddadiinna u dhisan lahaydeen, oo ah dhallinyaradiinna, ururada haweenka, ganacsatada aad uga qayb qaadataan sidii aa Waddadaas iyo taasuba hal mar u wada dhammaan lahaayeen haddaanay dadku wax wada, dadku aanay wax wada qabsan, waxa weeye waxba iman maayaan. Waxaan leeyahay ugu baaqaya gobolka Daadmadheedh ka qayb qaata oo ariga bixiya, oo sida Garadag iyo Elefeyn u bixinayaan xoolaha u bixiya oo uga qayb qaata waddadiinna inaad u dhisataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Ismaaciil oo Jaamac Aadan, waxaan halkan ka salaamayaa oo aan ku salaamayaa salaanta islaamka ummadda islaamka meel kasta ay joogto dhammaanteed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkeeda iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan halkan ka salaamayaa kole saddexda gole ee dowladda. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo marwooyinkooda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada iyo magaranaysaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo maayarka iyo golaha deegaanka iyo isuduwayaasha wasaaradaha iyo dhammaan shaqaalaha gobolka ayaan halkan ka salaamaya. Intaa dabadeed waxaan dadweynaha reer Oodweyne ama gobolka Daadmadheedhna dhammaan iyagana waxaan farayaa in ay magaranaysaay nin weliba halkuu joogo guda iyo dabadba loo guntado waddada sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo dhammayn lahaa. Waxa weeye qofna cid kale mas-uuliyaddu qof walba way saarantay, cidna yaanay cid kale ku halayn. Dowladdana waxaan leeyahay dhammaan ma garanaysaa meel kasta ay joogaan iyadana waa wada salaamaya. Waddooyinkuna waxa weeye dhammaantood waa isgaadhsiintii waddanka, waa laga wada shaqaynaya, waa la wada samaynaya, hadday ta Oodweyne tahay iyo hadday ta Ceerigaabo tahay iyo qaar kaloo imika aan la bilaabinba. Intaba waxa weeye intaba waa laga shaqayn doonaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkaygii: ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, iyo u rajaynayaa, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh Oodweyne, in sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala ay magaranaysaa ku iidno oo ay ku iidaan barwaaqa iyo bashbash iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed, gaar ahaan dadka shacabka reer Oodweyne ee sharafta leh. Waxaan kaloo aan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa oo aanan saaka ciid mubaarig odhan, laakiin TV-gaan u marinayaa ehelkaygii. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa eedaday Samsam Jaamac iyo carruurteeda, dhammaan ehelkayga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo maanta halkan kaga faa'iidaysan lahaa ama aan odhan lahaa, dee dadka reer Oodweyne muddo badan ayay waddo sugayeen, iminkana tacabkeeda bay ku jiraan, balse waxaad mooddaa iminka waddooyinkii kale la bilaabay dhowaan la hor bilaabay inay ka shaxshax badan yihin. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweynaha: madaxweyne, waddooyinku bal sidii ay kala horreeyeen ha loo kala horsameeyo. Horta 60-kan kilomitir ee Burciyo Oodweyne u dhexeeya ayaa yara fudud intaan Ceergaabi la bilaabina, kuwa horta hala bilaabo oo hala dhammaystiro ayaan leenahay maanta madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Yuusuf. Waxaan halkaas ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbashiyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaanan aad u salaamayaa dhallinyarada reer Daadmadheedh meel kastay joogaan.
Nool culimo iyo cuqaal waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddada waxaan salaamayaa, aan khaas u salaamayaa Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, aanu ka doorannay gobolka Oodweyne oo aan u dhignay roog cas. Waddada waxaannu doonaynaa inuu noogu hambalyeeyo, uu qayb libaax naga siiyo, uu noogu dhammaystiro si sharaf iyo wanaag iyo sharaf leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummadda sharafta leh ee ciidda ka soo baxday waan horta waan hambalyaynayaa, waan salaam, waan hambalyaynayaa. Ciid mubaarak. Waxaan leeyahay gobolka Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, nafteenna iyo maalkeennaba waddada waa inaynu iskugu geyno. Nafteenna iyo maalkeennaba waa inaynu iskugu geyno, rag iyo dumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay joogaanba. Waxaan kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Sinaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole. Waxaa kaloo aan salaamayaa adeerkay Ismaaciil Xuseen Jaamac oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaanu leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashar sii barwaaqaha inoo gaarsiiyo.
Maanta ciiddan waxaa kaloo nu dheer haddaan nahay shacabka reer Oodweyne, dee waxaa nagu mudan maanta waddadii oo qabyo nagu ah. Waxaanu leenahay ololaheediina waanu ku jirnaa, saa u ogaada Somaliland dhammaanteed. Waxaan kaga baxaya, asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka ama magaca golaha deegaanka oo imika aan halkan ka joogo. Waxa aan ku salaamaya dadka salaanta islaamka.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshay, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda gobolka Daadmadheedh meel kastay joogtaba. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Daadmadheedh oon si gaara u salaamayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah Ciidal Axdo, waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa ummadda Nebi Maxamed meelay joogtaba, muslimiinta. Waxaan salaamayaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa asxaabtayda oo aad u fara badan. Waxaan salaamayaa gobolka Daadmadheedh communitiga ku nool oo dhan. Waxaan salaamayaa wariyayaasha qaranka. Salaanka bacdi, waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Wasalaamu calaykum.
Maalintanoo maalin qiimo badan ah oo Ilaahay uu ina siiyey inuu ajar fara badan iyo dembidhaaf badan ina siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan caalamka islaamka ku nool oo dhan, meel kastaba jooga wax islaam oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan salaamayaa golayaashaan salaamayaa, waxaan golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee jiidaha fogfog difaacaya ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ehelkayga, cid kastoo ay taqaana muuqayga iyo magacayga taqaana ayaan salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dembi dhaaf iyo khayr hana siiyo. Ilaahay salaadii ciidana hanaga aqbalo.
Labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golaha labada golaa ee wakiilada. Intaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ku soo gaadha tan iyo toddombaba. Waxaa kalean salaamayaa inta muuqayga taqaana. Waxaa kalean salaamayaa madaxda gobolkan Daadmadheedh giddigood dhammaantoodba. Waxaa kalean salaamayaa shacbiweynaha reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay iyagana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Dhammaanba waxaan salaamaya ummadda muslimka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Marka labaad, waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kastay joogtoba sanadkaas sanadkiisa waxa ku gaadhaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Midda labaadaan ku daraya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon marka hore ku salaamayo salaanta islaamka. Waxaan leenahay madaxweyne, waddadii horta way noo socotaa, si wacan bayna nagu socotaa. Dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan ciddii taageeraysa gobolka Daadmadheedhna waxaanu leenahay waddada ciddii wax nagala qabanaysaa wax nagala qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan salaamayaa Fayse Bare Axmed, waxaan salaamayaa Muuse Awnuur, waxaan salaamayaa walaashay Xabse Axmed Diiriye, walaasha Najax Nuur Muuse, walaasha Gaasire Axmed Diiriye, walaalkay Cabdixakiin Nuur Muuse, walaalkay Cabdifataax Nuur Muuse, Kawsar Xaaji Cabdilaahi Diiriye. Dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Maalin aad u qiimo badan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa wax allo wixii muuqayga iyo magacaygaba yaqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kulla caam wa anta bilkhayr. Waxaan salaamaya ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meel kastay joogta, ummadda rasuulka, ummadda muslimiinta. Waxaan salaamaya meel kastay joogtaba. Kulla caam wa anta bilkhayr. Waxaan salaamayaa ehelkayga, walaalahay, hooyaday.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, marwooyinka qaranka iyo bulshada reer Daadmadheedh oo maanta iyo maalintii ugu farxadda badnayd aan la ciido gobolka Daadmadheedh. Intaa waxay raaca, waxaan kaloo salaamayaa bulshada islaamka meel kastoo joogto. Waxaan kaloo salaamayaa in kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya eheladayda iyo dadka aanu asxaabta nahay guda iyo dibadba.
Waana mahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan qaaliga ah, waxaan mar labaad salaamayaa bulshada reer Somaliland, siib ahaan gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ee ku nool daafaha dunida, Yurub, Amerika, Africa, Aasiya, anywhere, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, aadka igu qaaliga ah, ee telefishinka qaranka Somaliland. Intaa kadib waxaan hambaryo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidan Ciidal Adxa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, dhammaan ciidamada qalabka sida, ardayda, hooyooyinka, dhallinyarada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagoo ku hadlayna magaca haweenka gobolka Daadmadheedh, waxaannu leenahay oo aan salaantaa raacinayaa wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, baayaca mushtarka, dadka dabadda jooga ee jahliyadda inay ka soo qayb galaan waddada Oodweyne qaadhaankeeda. Qof walbana la tirinayo, qof walbana halku joogo loogu tegayo, ninkii barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay caalamka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, madax iyo mijaba. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Oodweyne oo dhan, reer Daadmadheedh, debad iyo guda meesha joogaan baan gaar ahaan sii salaamaya, gobolka Daadmadheedh gaar ahaan, debad iyo gudaba.
Waxaan salaamayaa ciidda barakaysan ee ciidalixda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamaya reer Somaliland oo dhan. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meelay joogaan ee maanta tukanaya ciiddaa wanaagsan ee ballaadhan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay, sidaa inanta horeba tidhi, gobolka waddada Daadmadheedh waxaannu leenahay gacana laga geysto jaaliyadda sare Somaliland. Waxaanu leenahay wixii waddadaa danaynaya ee reer Somalilanaba waddadaas ha ka geystaan gacan ballaadhan ayaannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu lilahi wasalaatu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta ahi daafaha dunidu meel kastay ku nool yihiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum acmaal saalixiin. Ilaahay igana aqbala acmaashii saalix ahayd aynu soo qabannay labadii ayaamoodii ugu dambeeyey, insha Allah. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan halkan salaan aad u qaaliyo aan u mariyo dhammaan eheladayda, qaraabadayda, asxaabtayda oo ku kala nool daafaha dunida, oo aan ku salaamayo salaanta islaamka, oon leeyahay ciid mubaarig saaxiibayaal, ciidan ciiddeeda aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa Somaliland dhammaanteed, saddexda xusbilxaafid xaakim ayaan salaamayaa, madaxweynuhu ugu horreeyo, Waddani ku xigo. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib waxaan salaamayaa reer Somaliland oo dhan, shicibka Somaliland, haweenka, ciidamada qalabka sida, gobolka Daadmadheedh madaxdiisa iyo mijihiisaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Yuusuf, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole iyo marwadiisa, marwada madaxweynaha. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan dadweynaha gobolka Daadmadheedh waan salaamayaa, meel kastoo inta magaca iyo magacaygaba garanaysa waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waxaannu salaamaynaa dhallinyarada kacaankaa ee sharafta leh ee dalka u kacaysa. Waxaannu salaamaynaa kulli ummata Nebi Maxamed, wixii islaamaba waannu salaamaynaa, salaan wanaagsan waannu salaamaynaa. Maalintaa iideed Ilaahay ha inoo dembi dhaafo, janniyo arraxmaan Allahayna siiyo, muraadkeennoo sanna Allahayna siiyo. Dowladda Somaliland ha adkaato, ha xoogaysato, dhallinyartu ha kacdo, ha kaalin gasho, shuushka iyo cudurka labadaba Allah ka hayo.
Khayr. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta Meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda, gaar ahaan hooyaday oo aadaan u jecelahay oo magaceeda laydhaha Hinda, iyo aabbahay Maxamed Jaamac Cige, iyo dhammaan asxaabtayda oo ku kala nool Burco, Oodweyne, Hargeysa, Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal, maayirka Quulle. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa aynu gaarsiiye Ilaahay basbas iyo barwaaqo.